Kulan ballaadhan oo lagu maamuusayay qaadhaan dhaqaale oo loogu ururinayay saaqiyadaha beeraleyda deegaanka Daryele ee galbeedka magaalada Ceergabo ayaa lagu qabtay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Kulankaasoo ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha CARE iyo ururka Shaqadoon ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha maamulka gobolka Sanaag, isuduwayaal, xildhibaano, ganacsato, haween, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha CARE iyo ururka Shaqadoon iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay Cabdixakiin Saalax Guure oo ku hadlayay afka hay-adda CARE iyo Maxamed Axmed oo ku hadlayey afka ururka Shaqadoon, oo labadooduba kulankaasi ka caddeeyey doorka hay-adahooda ay ka qaadan doonaan barnaamijka qaadhaanka loogu ururinayo saaqiyadaha beeraleyda tuulada Daryele.
Anigu waxaanuun yaro dul istaagayaa CARE iyo kaalinta ay ku leedahay mashruucan iyo khaasatan guud ahaan. Dee kule laydinka warrami maayo CARE oo ilaa 2010-kii bay joogtay gobolka. Sidaan qabo, hay-adaha maxalliga ana kuwa ugu awoodda badan ee muddo wax badan ka qabanayay dhan walba, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay mashaariicdan ku saabsan biyaha, hadday tahay nabadeynta iyo maamul wanaagga, iyo hadday tahay haddoo mashaariicda emergencygu noogu ballaaran yihiinba, weliba caafimaadkana laga shaqeeyo, MCH badan oo gobolka ah dee laga shaqeeyo. Dee kulli taa waa ka dharagsan tihiin. Mashruuc baa la wadaa, ama ha noqdo biyo, ama ha noqdo, ma garanaysaa, dadka beeraha laga caawinayo ama xoolo dhaqatada. Dee wixii waxa weeye waa in loo muujiyaa dadkii in dadkii sidii hore ka duwan yihiin, wax qabsigu muhiimaddu leeyahay ay garanayaan. Annagana marka laga yimaado wax qabsiga hadda aynu qabanayo saaqiyadda hirgelaysa, mashruuca wax weyn bay u tahay inaanu ku qancino qoladii lacagta bixiso, aanu nahno, maxaa la yihahdaa, dadkii halkii hore ma taagna, sidii hore waa ka duwan yihiin, way fahmeen wax qabsigu muhiimadda uu leeyahay, awooddooda dhaqaale kor bay u kacday. Dee waa taasoo waxbay wada qabsanayaan.
Waxaan soo aragnay dhibaatada gaartay saaqiyadda iyo sida ay u baabi'een beerihii deegaanka oo caan ku ahaa wax soo saarka beeraha, xabagta iyo xoolaha nool. Runtii waxaanu aragnay dhammaan in maarata halka ay ka jirtay xaalad adag oo nololeed, beerihii oo ay daadadku waxyeeleeyeen, saaqiyaddii hore oo gebi ahaanba meesha ka baxday, taasna ay ku adkaatay dadkii inay wax beertaan, maadaama biyaha meesha ceelka biyaha uu ka fog yahay beeraha. Waxaanu u furnay akoonnadii Dahabshiil iyo Daarusalaam ayaan uga furnay. Kadib ayaa akoonkii bulshada waxaa lagu xiray barta online-ka ah ee loo yaqaan Socab, oo bulshooyin hore ay mashaariic badan ku fushadeen qaab isku tashi ah, ayagoo qoondana la imaanaya, qoondana loogu darayo 30% oo kale qadar u dhigma. Taas marka waxay xoojinaysaa sustainability-ga ama jiritaanka mashruuca bulshadu ay fushatay oo ay dareemayso lahaansho iyo inay wax ku darsatay. Sidoo kale waxay muhiim ay ka dhigaysaa in la ogaado dadkeennu inaan gaarnay heer annagu wuxuuna qabsan karno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, xildhibaano, waayeel iyo haween, oo dhammaantoodba xusay qaadhaankaasi inay si weyn uga qayb qaadan doonaan.
Waxaa halka kan aynu maanta aynu ku daafuraynaa qaadhaan loogu ururinayo tuulada Daryeele beeraheeda oo degaan ballaadhana. Qaadhaankaasoo ujeeddadu ay tahay saaqiyadihii oo roobab meesha ka daay ay gooyeen oo runtii si xun u jareen ayaa maanta aynu ku daafuraynaa, oo ay hay-adda CARE ay hoggaan inoogu tahay Shaqadoon. 30% ayaa deegaamada ama communitiga deegaamada laga qaadaa inay haddii mashruuc loo qabanayo. CARE waxay u geysay meesha deegaanka inay wax u qabato lacag qadira iyadoo u haysa, kadibna ay ugu tala gashay sida caadiga ah iminka ee hay-aduhu ku shaqeeyaan in deegaanka meeshaasi uu yacni 30% ku darsado wixii loo qabanayo. Sida aad ogtihiin, runtii marar qaarkood roobab baa ka daay meesha aafo ah.
Yacni saaqeedihii bay gooyeen, guryihii bay dumiyeen. Runtii yani dhib iyo dheefba dee wuu keenaa haddii roob badani uu do-o. Sidaa darteed dadkii deegaanka meeshaas ama xilligan aynu joogno xooluhu way xidhan yihiin, xooluhu way xidhan yihiin oo lama iibsado. Dadka deegaankaasuna inta badan waxa ay ku tiirsan yihiin sabab ah waxa weeyaan waa xabkaha malmalka iyo beeyada, maydiga iyo moxorka, iyo sidaad ogtihiin labadiiba maanta way xidhan yihiin oo lama iibsado. Xaaladdii markaa qaadhaankaas wuu ku adkaaday markaa reer Daryele sidaa u bixin lahaayeen.
Anigoo yacniga ku hadlaya afkii guddida deegaanka Daryele, waxaa noo yimi macnaha hay'adda CARE, marshuucan wax qabso aan wax kula qabtay ayay noo keeneen, insha Allah. Marka waan ka xishoonnay marka annagu inaan idhaahno waxba qabsan mayno, waan ka xishoonnay. Waan qabsanaynaa baanu nidhi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa CARE systemkan aadka cajiibka u ah oo ay ugu tala gashay annaguna aan wax idin tarno, idinkuna wax ku darsada bulshooy. Dalyare waa meel hormuud u noqon doonta insha Allahu tacaala dhammaan beeraleyda iyo dhulka kale oo u baahan in wax laga qabto.
Runtii waxa qurux badan inay dadku iyagu wax isu qabtaan, in wax loo qabtaa way isku ilaawaan, laakiin dadku inay wax isu qabtaan baa mahadda leh.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay xogeyaha maamulka gobolka Sanaag, Maxamed Cabdilaahi Cabdi, oo isaguna dhankiisa hay-adaha CARE iyo ururka Shaqadoonba ku bogaadiyey barnaamijkaasi ay hogaaminayaan.
CARE inay hay-adaha kale inooga duwan tahay waxyaabo badan baa u calaamada sababtu ku tahay hawshan wax isku darsiga ee barnaamijkan maanta laynoo eebafuray. Haddaanay CARE wanaag badan aanay naga lahayn oo aanay wax badan oo tudhiina aanay noo lahayn, ilaa CARE innagaa ka badane, waxay odhan lahayd qayb baan bixinaya ama qayb daloolkeed baan bixinaya, laakiin saddex meelood oo laba meelood bay inaga qaaday, inagoo ka badan, inagoo ka xoolo badan, inagoo dee ka bulsho badan haddii la isu kengeeyo. Aad baanu run ahaantii taa ugu ammaanaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda Shaqadoon ee masaafada intaa leeg inooga soo safartay ee ay gacmaha hayshaysteen hay'adda CARE sidii ay dalkeenna horumar u gaadhsiin lahaayeen. Waxaana leeyahay Shaqadoon, gobol ahaan waxaanu nahay gobol waxistara, waxaanu nahay gobol hadday dahabkii tahay iyo hadday benyadii tahay iyo hadday kalluunkii tahay waxyaabo badan oo nimcoolaya Ilaahay ku malaystay. Barnaamijka aad bafurteen ee aad meelaha badan kaga soo shaqayseen waa barnaamij aanu aad wax ugu qaban, aanu aad wax uga qabsan karro markaan waxyaga isku geyno. Idinkuna tilmaantaad noo hayn doontaan, annana wax badan baanu run ahaantii kaga faa'idi doonaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland,